538 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma baran karaa kitaabka munaaqibka si aan ummadda uga digo waxa uu xambaarsan yahay ee kufriyaadka ah?
Horta munaaqibo maxaa tahayba? Munaaqib in la fahmo u baahanya. Munaaqibku waa kitaab ay yidhaahdaan waxaa iskale loo tiiriyo Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ama Jiili Alxambali. Sheekh Cabdiqaadir baa iskale bay dhahaan, laakiin waxba kama jiro. Sheekh Cabdiqaadir ma leh, Jiilaanina ma leh. Kitaabka marka waxa ku qoran la fiiriyo, horta ninka ku qoran inuu alifay nin la yaqaano ma aha. Kutubu taraajum oo culimmada siyarkooda ka hadashana nin ku soo arooray ma aha. Ninkii oon la garanaynin iyo kitaabkii oo gaalnimo xambaarsan, gaalnimo sariixoo cad buu xambaarsan yahay. Labadaa marka laysu fiiriyo, culimo badan waxay leeyihiin kitaabkani waa min ta'liifi zanaadiqa, dadka mulxidiinta ahee diinta inay dumiyaan ku talagalay baa kitaabkan ururiyoo alifay. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa iska leh kitaabkaasi. Marka Sheekh Cabdiqaadirna ma leh, nin culimoo la yaqaanana ma leh, waana kitaab xambaarsan sandaqe iyo gaalnimo xambaarsan. Waa Soomaaliduna dariiqooyinka qaadiriyada inta badan iska leh, Ilahay bayba ugu dhowaadaanba, kutubtay akhriyaan oo Ilahay ugu dhowaadaan oo weyneeyaan buu ka mid yahay. Kufriga uu xambaarsan yahayna muslimka iska qalbisanee iska muslimka ahee aqoon badan aan lahayn gaalnimada ku qorani shaki kama gelayo inuusan ruux muslima ka soo jeedin. Marka kitaabka noocaasa ma la baran karaa? Su-aashu waa si xumaantiisa ummadda looga digo. Jawaabtu waxa way haa, ninkii aqoon leh oo diinta garanaya oo tawxiidka garanaya oo cilmi u leh oo muta'ahil ah oo baadilkaasi intuu fahmo ummadda uga digaayay dhib ma leh. Bidaliil Qur-aanka kariimkuba ummadihii inaga horreeyey gaalnimadoodii iyo caqiidadoodii fasaadsanayd qaar badan soo qur-aanku ma sheegin, ya oo qur-aanku inama barin. Qur-aankaa inoo sheegay, kadibna waa radiyey qur-aanku. Caqiidadii nasaaraduu ka hadlay, caqiidadii yahuudduu ka hadlay, caqiidadii majuustuu ka hadlay, caqiidadii saabi'aduu ka hadlay, firaqdii iyo ummadihii caqiidadoodu kharibnaabuu qur-aanku caqiidooyinkoodii buu sheegay. Bimacnaa wax weeyaan waa baatil lagu tusayo, kadibna la radinayo. Baatilkiina waad baran, radigiisiina waad baran, soo saas maa? Marka waxa weye calaa hada alasaas wixii baatila iyaga kitaabkaa keliya ma aha, madaahibta iyo afkaarta diinta khilaafsan oo dhan ruuxii aqoon leh intuu barto dadka waa uga digi karaa. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman lam yacrif ashara min alkhayri yaqac fiih. Waa kii Xudayfa lahaa, dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguna waxaan weydiin jiray sharka si uusan iigu dhicin. Marka mabaadi'da iyo madaahibta khariban iyo kutubta khariban iyo ruuxii muta'ahiloo aqoon leh inuu barto dadka uga digo ay u bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena shan.